Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, ayaa taageerayaashiisa kala qeyb galay isu soo baxa maanta ka dhacay fagaaraha Khayriyadda ee magaalada Hargeysa. Waryahayga Faysal Fifa ayaa warkan Hargeysa ka soo diray.
Kumanaan ka mid a shacbiga si weyn u taabacsan xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID oo baabinaya calanka astaanta waa xisbigaasi, caleemo qoyan iyo sidoo kale boodhar ay ku sawirayiin musharaxiinta ay kala taabacsan yihiin ee xisbiga uga tartamaya doorashooyinka isku lamaan ee wakiilada ee deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo sidoo kale degmada Hargeysa ayaa xil hore Osaaka ku waabariistay halkan waa fagaaraha weyn ee beerta Xorriyadda ee faras magaala Hargeysa. Shacbigan oo maalintii labaad ee ololahooda doorashada ee xisbiga UCID ku guda jira ayaa si weyn u muujinayay cudurda taageero ee haystaan musharaxiinta ay kala taabacsan yihiin ee halkan kusoo bandhigaya ololahooda. Mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga oo uu hogaaminayo Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, iyo sidoo kale musharaxiinta xisbiga ka tartami doona ayaa dhankooda kala qaybgalay taageerayaasha soo baxay maanta ololaha doorashada. Xubno ka tirsan hogaanka ee sidoo kale musharaxiinta doorashada ee xisbiga UCID ayaa dhankooda halkaasi kala hadlay kumanaankii shacbiga ahaa ee isugu soo baxay fagaaraha beerta Xorriyadda.
Waxaan ahay xildhibaan u taagan golaha wakiilada ee gobolka Maroodi Jeex. Waxaan doonayaa inaan mustaqbalka wax ka bedelo oo soo saarno amaan danjinno shuruucudan ah bulshaweynta reer Somaliland guud ahaan. Waxaan markaa ka codsanayaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta gobolka Maroodi Jeex, anigoo astaantaydu tahay xeedho, inay igu codeeyaan ooy codkay wada siiyaan. Dhammaan waxaan matalayaa bulshaweynta gobolka Maroodi Jeex. Astaanteennu waa xeedho iyo maalinta 31-ka Mey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ay ka sharaxan yihiin xusbiga UCID. Waynu arkaynay xusbiyadii kale iyo qaabkii ay u soo bandhigeen bannaanbaxooda. Mar labaad iyo mar saddexaad waa idiin mahadnaqayaa. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan u taaganahay caasimadda Hargeysa golaheeda deegaanka. Astaantaydu waa 115. Way fududahay oo waa ila wadaag. Halkaasaynu isku ognahay, insha Allah. Guusha 31-ka Mey way dhowdahay. Barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen.
Somaliland waxaan matalaa guud ahaan dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan u soo istaagay oon isku soo sharaxay inaan hagaajiyo oo wax ka qabto dalka iyo dadkaba. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy: "Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxiha." Waxaan u taaganahay islaax, inaan wax hagaajiyo haddii aan la yidhaah. Nambarkayga codayntu waxa weeyaan 31. Haddii aad laydmo saddexda xisbiga kaalinta koowaad, insha Allah biidnillahi kariim, inaan ka gala ayaan rajaynayaa, idinkuna aad igu ducaysaan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mid a hoggaanka ugu sarsareeya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo iyaguna halkaasi hadalla dhiirigelina uga jeediyey taageerayaashii isku soo baxa ballaadhan ka sameeyey beerta Xorriyadda. Ugu dambayn
Iyo muxuu ahaayey taageero mugleba ugu soo bandhigay. Runtii walaalayaal, waxaan ahay ku-xigeenka xogayaha guud ee xisbiga UCID. Waxaan ahay musharax u tartamaya golaha wakiilada. Maanta halkan waayo badan oon ka hadli jiray waxaan ku mateli jiray xisbiga. Waxaanse maanta ahay musharax u taagan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland.
Ugu dambayntiina Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID, ayaa la hadlay taageerayaasha.
Way u riyootay miidiyuhuna isku riya ahayd madaxweynaha, laakiin ma odhan. Maanta waxaan idin leeyahay walaalayaal, 2017-kii halkan baan ka hadlay maalintii ugu dambaysay ee campaign-ka. Waxaan idinku taliyay: war gacantiina ku ciilbaxa. War maanta saddexdaa musharax ee u taagan madaxweynada qaranka, mid kastaba rikoodhkiisa iyo taariikhdiisii akhriya. Waar fartiina ha eersanina ee fartiina ku ciilbaxa baa idhi. Maydu yeelin oo idinkaa maanta le fartiyadii eednaye. Maantana waxaan leeyahay, war baarlamaan wanaagsan waan idin soo xullay. Dhallinyarada maanta ku barbaartay intii Somaliland ahayd madaxa bannaaneed baanu soo saarnay. Waxay la hortegayaan Soomaaliya nimanka imanka ina hor taagan. Waxa weeye dadkii ku barbaaray kacaankii ku barbaaray. Innaguna waxaan hadda diyaar garaynay kuwii ku barbaaray madax bannaanida Somaliland oo kacaan iyo Muqdisho iyo waxaa weligoona maqal, kuwaas kanka horgeynayna walaalayaal. Walaalayaal, waxa weeye markaa saddexda xusbiba waxa ka sharaxan dadkeennii, laakiin waxaa ku kala dooranaysaan wanaagga iyo diintooda iyo ammaanka iyo iimaankooda ku doonaysa walaalayaal. Walaalayaal, 18-kii bisha.
Saarnay sanadguuradeedii 30aad warqad baanu soo saarnay ah positionka ay ka taaganta wadahadallada Soomaaliya. Walaala, waxaanu arqabnaa in Soomaaliya wadahadallada la joojiyo. Marka hore qalad bay nagu ahayd, way ka faa'iidaysteen Soomaaliya wadahadalladeennii, innagana khasaara inoo keentay. Waxaynu sharciyeennay nidaam iyo dowlad aan jirin baan adduunka ka sharciyeennay. Baarlamaanka cusub markuu yimaada, insha Allahu tacaala, ajendaha waxaanu ku ugu horeeya waxa weeye laba qodob baa weeye: inaynu hadalkaa joojino wadahadalka Soomaaliya oynu adduunkala macaamilay innagu, iyo in distoorka la furo oo la eego wixii naga xumaaday intii allaa intaan bilownay aan dib u eegno haddii ala yidhaahdo.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, Hargeysa.